Waa Najiib, waa ninkii daroonta ku booyey ee madaxweynuhu sheegay. Hadda iska baranaysa, ninkan waa Jiib baa la dhahaa, waa kaa.
Wataan bismillah anada.
Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland, waxaan salaamayaa ciidamada dowladda Puntland, waxaan salaamayaa shacabka ciidanka shacabka Puntland, waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Habeen habeenada ka mid a waxaan qabtay diyaarad daroon ay duqaynaysay gantaalo xambaarsan, daroontaas oo ay gantaalo badan xambaarsanayd. Gantaalkii ugu dambeeyey markii sidatay bay dhulka soo gashay iyadoo isqarxinaysa. Kabacdina gacantaan ku qabtay garoontii oo iyo gantaalkeediiba. Ilaahayna waa igu guuleeyey, alxamdulilah. Hadday soo diraan hadda daroon xuu ahayd helicopter, hadday soo diraan hawadaan ku leefaynaa.
Najiib wallaahi madaxweynaha xataa wuu ka hadlay. Madaxweynuhu waa sheegay, waa ninka keliya uu la yaabay oo daroontii oo lalaysa oo sidee hub saas gacantiisa ugu qabtay. Wuxuu is yidhi intii aad ciidamadan oo dhan dhiman lahaayeen ama ciidamadan Puntland oo dhan ay dhammaan lahaayeen, horta adi keligaa dhiman. Wuuna ku guulaystay, Ilaahayna wuu ku guuleeyay. Meel maxaan kuu sheegaa weyn oo aada u sarraysuuna uga soo baxay ciidamada, uu ciidamada uga soo baxay, ciidamada Puntland wuxuu uga soo baxay aada meel uga sarraysa, waayo nin geesiya oo aada geesi u ah oo geesinimadiisi muujiyey oo cadowgiisa meel saaray oo aan laga hadli karin waayo. Maasha Allah, Ilaahay aa ku guuleeyay, Ilaahay garabkaagana inaad hagalo. Meeshan wuxuu ka salaamayaa madaxda Puntland, ciidamada Puntland, dowladda Puntland, shacabka, qof kasta oo reer Puntland waan salaamayaa buu yiri. Waxaan kaloo halkan uga jeeday ciidamo geesiyaala, abwaankii rastada ee timaha rastada lahaa ee reer Khaatumo oo isagana gabay aada u dheer oo inay Daraawiish yihiin, inay halgamayaan, inay cadowgooda jebinayaan, inay garab taagan yihiin geesiyaasha walaaladii ee reer Puntland isna ku dhiirigelinaya. Isagana fideogiisa bal wax yar iyo gabayadiisa iyo maxaan ku geeraaradiisa bal wax yar aan wada dhegeysan.
Abwaan, maxaad ka leedahay ciidamada Puntland?
Fardaha awliyada ciidamada Puntland, ciidamada Puntland baan kuriyooriyaa ridaya baaruudda.
Ridaya baaruudda.
Buuraha raggaa saaran ee godadka baaraya.
Godadka baaraya.
Had iyo jeer nimankaa 100 sane bacad ku leefayo.
Bacad ku leefayo.
Minooyinka laga loo kala baxshiyey holaca baaruudda.
Holaca baaruudda.
Bumbooyinka nimankaa ka waabanayo minadka loo aasay.
Loo aasay.
Alla ilaahay beermadooyaelu ka cibaatiin badana Daarood.
Badana Daarood.
Bartii aad gashaan dhaqsaa laga boqoolaa.
Laga boqoolaa.
Baasha aad naga xigtaan rag iyo lagu baraaraa.
Lagu baraaraa.
Birta tii wax goysaa tiin amase baarliin.
Baarliin.
Sida baalka dahabka aad naflaha uga bidhaantaan.
Uga bidhaantaan.
Barta aad ka haysaan ka wada bisna raacsiiya.
Bisna raacsiiya.
Boqorkuna idinka hay rag iyo bilo dhammaanteed.
Bilo dhammaanteed.
Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaynaa ilmada reer. Aad.
Fardaha awliyada.
Aad baan idin salaamaynaa. Guulaysta.
Kala qayb qaadanayaan dagaalka, way ku dhiirigelinayaan, annagana aada usoo dhaweynayna. Reer Puntland meel kastaan joogno waanu taageersana haddaanu nahay reer SSC. Garabkayagii baa tihiin, Puntland waa inila nahay, tolkayaa tihiin, walaalahayaa tihiin, D5 oo dhan, Soomaali oo dhan baa idin taageersan. Ciidamadan hadda waxay ku hadlayaan amase ay dhiirigelinayaan amase gabayga ama geeraarka waxaa ka muuqda Daraawiishtii inay ku hurdaan iyaga, inay garabkooda yihiin, inay la socdaan meel kastoo la tagana, meel kastoo la tagana. Hadda waxaan ujeeday oo kale dumarkii reer Laascaanood oo intay gaariyaal qaateen, war raggow kaca, war raggow kaca, war ciidanka dhiiga shuba, war baxa, war socda, war guryaha ka baxa, war maqaaxiyaha ka baxa, oo raggoodii guubaabinaya, raggoodii maxaan kuu sheegaya mikrafoon intay qaateen sidaas magaalada ugu dhex wareegaya. Waxaasna waxaa keenaya dhiigga iyo wada dhalashada iyo mar walba maxaan kuu dadku hadday isla dhasheen, isku dhiig yihiin, meel kuma kala maqnaadaan. Maanta ninka ku dhiig baxaya buurahaas iyo ninka Ceerigaabo agteeda ku dagaalamaya waa laba ninoo walaalo ah. Kaasaan uga naxnaya, kansaa uga naxna, isku mid bay noo tahay, waa labadeedii garbood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cadowgaas buuraha soo galay oo soo weeraray oo dalkeenna iyo diinteenna iyo shacabkeennaba difaac ku ah, weerarka ku ah, in Ilaahay noo fududeeyo, guusheedanana gaadhsiiyo. Maanta ninkii ugu weynaa baa la dilay, ninkii ugu weynaa oo hogaamiyahoodii Yuusuf walba waxsaas magaca loogu dareeyay, magaciisana laba qabtay inkaarqabaha ah baa la dilay. Guulo waaweyn, 20 qof meyd ka badan baa hadda Telegaraanka daadsan, Telegaraanka daadsan meydadkooda iyo waad soo arki kartaan. Aad ayay u jabeen, aad ayaa loo dabargooyey. Anigu laakiin waxa aan ilaawila ahay oo aan la yaabanahay hogaga dadkan hogaga ku nool, haddii inta roob imaado biyo ugu soo galaan maxay samayn jireen? Waa hoga buuro waxay dega, bal buurtaad aragtay sida loo qoday baan la yaabay. Buurta aad aragtay si oo dhagaxa ah oo maxaan kuu sheegayay adayga iyo buurahaas iyo rafaadkaasay u qodeen oo hogaga uga dhigteen u hoosgelayeen baan la yaaba, nafta uga aaminayay. War waxani waa bahalo, waa bahalo, waa dad maxaan kuu sheegay adduun iyo aakhiraba aan rajo ka lahayn.
Waa dad, maxaan kuu sheegay, noloshoodii, maxaan kuu sheegay, soo dhameeyo, ciriiri soo geliyey. Hadda ciidamadan sarka ninkan, maxaan kuu sheegay, geesiga ah oo ciidamada Puntland ka tirsan, Najiib, taranka ay bahasha ay soo tuureen, diyaaradda ay soo tuureen oo intaasoo hobiye iyo intaasoo gantaal saarnaayeen, gantaalkii ugu dambeeyey baa kusoo dhawaad. Markaas gacanta la helo ninka gacanta ku qaban kara, ninka intuu isku dhigo, maxaan kuusha, diyaarad lalaysa. Hadda wuxuu yidhi iyagu hadday soo diraan buu yidhi, kuwaas waxay baa yiri baa diyaarad yar, hadday helicopter xataa soo diraan buu yidhi, gacantaan ku qabanayna, xataa ulama tegayna buu yidhi hub iyo waxaas, gacantayada baanu adeegsanayna, gacantaanu ku qabanayna. Geesinimaduna waa wax loo dhasho. Geesi markuu ninku yahay, ninku uu geesi yahay, wuxuu ka gabanaya malaan, waxa uuna ku dagaalamaya. Hadduu dhintana xaq buu ku dhinto, waa ahlu janno. Hadduu noolaadana dee waa geesi dalkiisa iyo laga ogyahay ciidiisaba iyo dowladiisaba. Madaxweynaha Khaatumo waxa uu ku dhawaaqay walaalahood meel kasta ay joogaan inay garab taagan yihiin. Wuxuu ku dhawaaqay meel kasta ay joogaan in ciidamada Puntland ciidamada Khaatumo ay kasoo garab muuqdaan. Ciidamada Khaatumow, baaqa madaxweynaha qaata insha Allah. Horta waanu ku ogeyn dhaganugeylka iyo geesinimada iyo raganimada waynu ku naqaanaa, oo inaad, maxaan kuu sheegay, maanta Puntland wax ka hagranaysaa nalama aha, laakiin haddana sida ugu degdega badan ciidamada in laga soo kala dhex muuqdo, si ciidamadu iska soo dhex muuqdaan, ciidamada la isku dhafo, ciidamada la isku dhafo. Hadda marka shan gaari buurtan gelayaan ama 10 gaari, 10na Khaato, shanna Khaatumo ahaato, shanna Puntland ahaato, sababtoo geesinimaduna way ku jirtaa, ciidamaduna way inoo kala yaraanayaan. Kuwan hadda dhimashada badan way yaraani, waayo labadii ciidan baa isku dhex jira, labadii dowladood baa isdhex maraya. Maxaa kuusha, guushuna mar walba guusha Puntland waa guul Khaatumo, guusha Khaatumona waa guul Puntland. Waa dad isku mid ah, waa dad isku, maxaan kuu sheega, diin ah. Khaatumo Harti keliya iska badaaya, Daarood baa midoobay, Daarood baa midoobay oo, maxaan kuu sheega, cadowgan Soomaali oo dhan baa ka midaysan. Ani mar horena waa idiin sheegay, cadowgani cadow reer Puntland keliya maaha, waa cadow Soomaali oo dhan. Soomaaliyay cadowgaas meel laga wada istaago, Soomaaliyay cadowgaas ha loo wada gurmado, Soomaaliyay cadowgaas meel halayska saaro. Puntland waajibkeedii way gudatay. Puntland intay dagaalami lahayd way dagaalantay. Puntland intii wiil kaga dhiman lahaa wuu kaga dhintay. Maanta Soomaaliyay Puntland in la garab istaago, siiba reer Khaatumow, reer Maakhirow, in Puntland la garab istaago oo ciidamadaas dhimanaya ciidan, maxaan kuu sheegi karo, garabkooda ay ka gudub dagaalamo, aaday u wanaagsantahay. Geesigaana waxaan Ilaah uga baryaynaa in Ilaahay cadowga ka qabto, cimrigiisa dheereeyo. Waa wada geesiyaal reer Puntland, waa wada, maxaan kuu sheeg, waa dad cadowgooda neceb, waa dad ummadooda iyo diintooda iyo dalkooda wada badbaadsanaya. Reer Khaatumana hadda waa kuwan abwaanadii iyo, maxaan kuu sheegay, saraakiishii iyo askartii wada hadlayaan oo ay leeyihiin waa in garab taagannahay mar walba. Madaxweynuhu sidoo kale, shacabkii, dumarkii, meelna idinkagama maqlin, garabkayagaa tihiin, meelaanu idinkaga maqannahayna ma jirto. Cadowga idinku soo duulaa waa cadow annaga nagu soo duulay, cadowga annaga nagu soo duulaan waa cadow idinka nagu soo duulay. Waxaan nahay dad isku garaba, waxaan nahay dad wada dhashay, waxaynu nahay dad walaala, waxaynu nahay dad isku dowlad iyo isku degaana. Garabkiina Allaha galo, garabkeenna Allaha wada galo, dhammaanteedana waa inala wada jirnaa. Soomaaliya o dhan waxaan leenahay dowladda Puntland hala taageero, adduun iyo aakhiraba. Dowladda Puntland guul bay keenta, guul bay keentay, waayo waa cadow buuraha kuu soo galay, waa cadow adduunka dhan iska soo bahaystay, waa cadow aan, maxaan kuu sheegay, lasoo dhawaysan karin, waa cadowgii ugu xumaa ee adduunka. Wax maxaa qofku wax kuu aasaya, qofku markuu toos kuusoo weeraro waad iska celin kartaa, laakiin qof dhulka wax kuu dhex gelinayo, qof jidkii aad maris wax kuugu aasaya, qof gaadhigaaga wax kuugu aasaya, qof gurigaaga wax kuu dhex dhigayo, qof gaadhigaaga wax kuu gelinayo, qof maxaa xafiiskaaga wax kuu dhex dhigayo, horta waa cadow aada u weyn. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa xaqdarray ku socdaan inuu xaqa tuso. Xaq kuwaasi maba garanayaan, waa dad, maxaan kuushaa, ugu talagalay inay ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. Dhammaantiin soo dhawaada, barnaamijkan inoo sii sheergareeya, meel fogna inoo gaadhsiiya, asxaabta kalena la wadaaga. Dhammaantiin waa idin wada salaamayna.